Waxaa jirta caado sun ah oo badi qof walba oo Soomaaliyeed leeyahay. Kan aan afka kaaga bareerin xataa wuxuu kaa nacayaa uurka. Qof baa qof uuna aqoon inta fiidiyow yarkaa daawada ama faallo yar meel uu ka dhiibtay akhriya, ab iyo isir u caynaya. Sida saxda ah waxaa weeye faallada ama fiidiyowga mid uun xukun, se ha xukumin qofka. Waa ku sidee? Adoon xukumin qofka miyaadan falka xukumi karin? Ileen qofku faallo iyo khudbad waa ka badan yahay ee sideedaba waxaa gebi ahaanba khalad ah in bashar iska dhan oo ruux ku jirto aad erayo ama faallo yar barbardhigto. Soo adiga dhibic biyo ah bad iska dhan la ekasiiyey? Soo adiga hal eray ruux dhan u duleeyey? Bilmetel, haddii qof uu tuug yahay, waxa aan xukumi karnaa in xatooyadu aysan fiicnayn, laakiin ma xukumi karno qofka, waayo tuugnimadu waa dhacdo yar, qofkuna waa bashar nool oo aan la barbardhigi karin ficil yar. Ficilku waa gabal yar oo qofka ka yimid, wixii aniga iga yimid igama qiimo badnaan karaan aniga. Laakiin waa khalad haddii aad gabalkaas yar qof dhan u xukuntid. Gabalkaa yar ma xaaraantinimayn karo ruuxa idil. Qofka uga dig ficilka tuugnimada. Haddii dhaqan Islaam oo dawli ah jirana, cidna sharciga Eebbe kama weyna. Uga sheekee in ficilkani xun yahay, xaaraan yahay, isaga ha arag ee ficilka arag. Isaga ha nicin ee ficilka nac. Isaga xidhiidhka ha u jarin ee ficilka xiriirka u jar. Tuug baad tahay ha ku odhan. Isaga ha xaaraantimeyn ee tuugnimadu waa xaaraan dheh. Tuugnimada cambaaree, laakiin tuug yayna kaaga dhigin. Ha kaa nabad helo isagu. Laakiin haddaan Soomaali nahay, ficilkuba inooma muuqdo, ruuxa uun baa inoo cad. Tuugga waxaa laga yaabaa inuu leeyahay qiyam badan oo qurux badan. Wuxuu noqon karaa runow. Wuxuu noqon karaa daacad. Wuxuu noqon karaa aamin. Wuxuu noqon karaa daaci. Wuxuu noqon karaa imaam. Wuxuu noqon karaa saynisyahan. Wuxuu noqon karaa qof aad basharku u jecel yihiin. Waxba kama ogid adigu qadarka iyo hibooyinka ku jira. Haddii ardaygu sameeyo wax aan sax ahayn, macallinka ayaa mas'uuliyad weyn ka saaran tahay inuu ardayga ku toosiyo dariiqa saxda ah. Haddii macallinku ardayga ku xukumo ficilka, waa xukun khalad ah, haddiise macallinku ficilka xukumo, markaas waa jacaylka macallinka. Ma aha cambaarayn iyo xukun. Waa naxariis ee ma aha xukun. Laakiin inta badan wax aan samayno waa uun ka soo horjeedka. Dadku waxay jecel yihiin inay xukumaan qofka halkii ay ahayd in falka la xukumo. Ficilada waa in la saxo een aan qofka la sixin. Laakiin haddii aan qofka la sixin, sidee falka loo sixi karaa? Hagaag, yaa ku yidhi qof baa qof sax horta? Haddii aadan falka sixin, sidee qofka u sixi kartaa? Falka markii la saxo uun buu qofku sax iyo khalad kala garan og yahay. Bilmetel, haddii sida salaada loo tukado iga wareersan tahay, qaabka loo tukado uun baad i tusi kartaa ama i bari kartaa, falka uun baad sixi kartaa mooyaane, aniga ima sixi kartid. Jirjidh ma saxo dee. Qof aad falkiisa sixi kari weyday, sidee isaga u sixi kartaa? Ugu yaraan shakhsiyadiisa uun baad iska laadlaadin, taasina waa doqonnimo. Haddiiba aad garsoorayaasha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ka mid tahay, falalka sax oo iyaga laftirkooda ha ku sixin dhaqan jiray heshiis bulsho siday kula tahay, halka loo badan yahay in yar oo aad buu ka akhriday xamaasad ama halay arko inaan wax idhi, adiga oo intaas ka caafimaad qaba, nacaybna muujin, xukun falka. Mar kasta oo aad qof wax u sheegayso, noqo mid aad u fikira, aad u aamusan, wax walba ka eega dhanka falka ee aan ruuxa ku indhabeelin. Waxaa laga yaabaa inuu samaynayo wax sax ah, ka hortagaaga ama xukunkaaguna khalad yahay. Yaa og? Laga yaabee in aadan adigu iminkadan arki karin waxa uu iminka arkayo, in aadan iminkadan arki karin wuxuu iminka arkayo dembi ma aha, se haddii wax aadan iminka arki karin asii isaga u muuqda ku xukunto, dee markaa ama xaasid baad tahay ama masaargaab. In aadan arki karin waxa ruux kale iminka arkayo macnaheedu ma aha in aysan jirin ama dhici karin, haddiise ay kaa tahay maxaan u arki waayey oo adigu u aragtay, dee taasi waa xanuun nafsi ah. Marka aan leeyahay ha xukumin, waxaan ula jeedaa si ficil ah ama hadal ah oo aan xaq ahayn inaad u cambaarayso qofka kale. Haddii ficilku aanu sax ahayn, caawi qofka oo ogeysii sababta aanu ficilku u saxnayn, se ha shaabadayn durba. Ha ka qaadin sharafka qofka. Ha dulaynin, ha ka dhigin inuu dembiile baa yahay. Durba janno iyo naar ha la soo boodin, kumaa tahay adigu? Yaa kuu xilsaaray inaad go'aan ka gaartid kan jannada galaya iyo kan aan galayn? Kumaa janno iyo naar go'aan ka gaari kara? Ma Eebe mise adiga? Ha xukumin qofna. Takoor la'aan, aamusnaan, asluub, Soomaalinimo iyo wacyigaaga oo sarreeya. Haddii aad aragto in ay wax khaldan yihiin oo ay qiyamka qofka baabiinayaan, adoon cambaarayn, dadka iskugu yeerin ama xukumin qofka, ka leexi waddada khaldan, isaga ha leexin ee ka leexi waddada khaldan. Ku du waddada saxda ah, laakiin ha ku caawin inuu waddada khaldan kusii dheganaado. Adoo caawinaya ha ku caawin waxa aad ka caawinaysay. Rakaad sanadkii hore.